TV-ga Sahan, warbaahinta qaybta TV-ga Sahan, marka ugu horeysa dhammaanteed baa shaqaalaha TV-ga Sahan waan salaamayaa.
Maayir ku-xigeenka degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag, Yuusuf Nuur Xirsi, oo la hadlayay telefishinka Sahan, ayaa ugu horreynba ka warbixiyey xaaladda guud ee degmadaasi. Sidoo kalena waxa uu laba beelood oo ka mid a beelaha dega Somaliland ugu baaqay in ay soo bixiyaan mago ay ugu ballanqaadeen laba beelood oo hore ugu diriiray degmada Ceel Afweyn iyo Dararweyne. Waxaana uu sheegay in beelaha wadadega deegaanada Ceel Afweyn iyo Dararweyne ay hadda ku wada nool yihiin nabadgelyo.
Deegaanka degmada Dararweyne waa jiid ballaaran, runtiina ahayd jiid muddo 4 sanadooda ka dambeysay Somaliland oo ay ka socdeen xasarado, maxaan idhahdayey, aan wax lagu macnayn karayo ama macno iyo ujeedda toona aan lahayn. Muddo haddeer hal sano ah deegaanka xaaladiisa way wanaagsan tahay xagga nabadgelyada. Sidii loogu hesheeyna wax dhibaatooyin oo kasoo noqday ma jiraan arrimaha, inkasta ay jiraan heshiisyadii la galay waxyaala ka dhiman ay ka mid yihiin dadkii dhibaatooyinku kasoo gaadheen in la siiyo magihii, taasoo ay noogu ballan qaadeen beelaha kale ee maxay ahaaday sida Habar Jeclo iyo beelaha kale ee Habar Yunis, waan ilaa iyo hadda wax nooga kasoo gayooday aanay jirin. Mararkii qaarkoodna aan uga xasuusano gabaygii Jaamac Ali Haabil ee ahaa "Xididkan macaanka lahaynan maqnaha dhama walaalkaan martabad ku gelin malihi baa dhaanta." Kolley arrimahaas way jiraan, waana jeclayn in beelihii iska xil qaaday ama beelaha walaalaha yahay wixii ay noogu ballan qaadaan ay soo dhoweeyaan. Guud ahaan deegaanka waxaa ka jirta abaar 9 bilood soo jeedsa, mise xilligii diirad waa la waayey, xilligii xagaaguna waxaan leeyahay jilaalkuna waa soo dhaafnay.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.